Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga sida sharafta loogu xiran, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa hadda kadibna arki doonaan waxaa leenahay soo dhawaada idinkoo mahadsan. Kusoo biira channelka marka idinkugu horeysa hadday tahay. Wadada hadda aan ku socdo ee aan, maxaa la dhahaa, muuqaalkeeda hadda aada ujeedaan waa wadadii Soobe, laakiin muuqaalkeena Soobe kuma saabsana maanta. Magaalo cusub, xaafad cusub, wadooyin xiliyadii horeeto aada nooga sheekeyn doontaan sida ay ahaayeen. Anigana maanta warbixintooda rasmiga ah iyo muuqaalkooda, shakligooda hadda ay ku sugan yihiin sax ah aan idinla wadaagi doono biidni Illaahi alkariim. Wadadan baan u leexanayaa. Wadadani waa waxa waaye laamiyaraha Aadan Cadde. Waxaan kasoo bilaabay muuqaalka wadadii Soobe oo hadeertaan aaggan aan joogno waa Soobe. Soobe, laakiin muuqaalkeena kuma saabsan. Horaad u aragteen muuqaalo badan oo aan idinkaga soo sameeyey. Qofkii rabo dib buu u raaci karaa, buu kasoo daawan karaa channelka isagoo dhammaystiran biidni Illaahi alkariim. Waa soo leexday, waxaan kasoo leexday Beder, dhanka waxaa usoo leexday Aadan Cadde. Wadadan ama jidkan waxaa la yiraahdaa laamiyaraha ama wadada Aadan Cadde, caan ku tahay laguna yaqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhulkani waa dhulka magaalada centraalka u ah magaalada Muqdisho. Marka la yiraahdo, goobaha ugu badan ee la isticmaalo ama dadku ay aadka u yaqaanaan, magaalada meelaha ugu, maxaa la dhahaa, ugu istiraatiijisan bay ku jirtaa. Waa wadadan aad aragtaan, dhismooyinkan quruxda badan ay ka socdaan, weliba horumarkeedu uu hadda sii socdo. Intaan aynan ku ekayn ee aad arki doontaan dhismooyin kuwan ka qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iyo jawi adinkaba aad ka heli doontaan. Ma aha wararkaan iska dheheyno wax uun iska dheh laakiin anigu mar walba waxaan jeclahay inaan soo bandhigo xaqiiqada rasmiga ah ee dalkeena hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Sababta aan usoo bandhigayo oo aan u jeclaystayna waxay tahay inaan taariikh ka reebo, lianahu waxaan malaynayaa ama aan aada u rajeynayaa sanadaha soo socdo sidaan si ka ballaaran inaan u hormari doono. Markaabaan rabaa inaan dib u fiirsano oo aan dib u celino maskaxdeena si aan Ilaahay mar walba ugu mahadnaqno. Haddana alxamdulilah, marxalad waxaan kasoo gudubnay adag, marxalad waxaan kasoo gudubnay farxad iyo barwaaqo aan ahayn. Waxaan haddana ku jirnaa marxalad ammaan, nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo iyo dhulkiioo dhismayo. Qofka aaminsan Muqdisho inaysan dhisnayn muuqaaladaanu fiirsanayaa, kadibna wuxuu arkayaa dhismaheeda rasmiga ah. Muhiim ma ahan annaga sida adduunyada kaleeto u dhisan tahay, waan gaaraynaa heerkaas, heerka ballaaran, waayo waxaan haysanaa wadan dunidoo dhan ka cimilo fiican, dunidoo dhan ka duwan, ka jawi macaan, ka degan, ka raaxo badan. Marka marxaladahaas waa gaari doonaa, laakiin hadda marxaladaa ku sugannahay dhismana cidna ka baryi mayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bilicdaanay leedahay, quruxdaanay leedahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhanna waa isugu keen mid biidni Illahi alkariim. Waana malaynayaa, rajaynayaana inaan Soomaaliya oo dhan aan taariikh ka reebo. Waxaan soo gudubnay ee aan kasoo gudubnay isbitaalka Aadan Cadde. Wadadan isbitaalka bay caan ku noqotay. Isbitaalka inuu weligiis meesha ku yaalay in kaleeto anigu taa ma garanayo, adinkan commentiyada idinkaga sugaynaa. Laakiin annaga hadda waxaan u naqaanaa wadada Aadan Cadde, sababtoo ah waxaa ku yaala isbitaalka Aadan Cadde. Horaan ugu soo soconayaa. Markaan wax badan soconno waxaad arkaysaan muuqaalka wadada ee toos u dhammaystiran. Sidoo kale waxaad ujeedaan magaalada Muqdisho inuu Ilaahay ugu nimceeyey, Ilaahay ugu gargaaray geedaha. Waxaa laga yaabaa xaafadaha cusub markaad aragtaan inaad tiraahdaan xaafadan ma quruxsano lianahu waa geed la-aan. Bal ka warama xaafadahan aan sida hadda xaafadaha casriga ah aan u dhisnayn, laakiin geedahan haysta. Soo geedaha ma qurxinin? Taa waan isla ogolnahay, ma diidanin. Annaga caruurta Muqdisho ku nool, maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshii wado kastoo waasac ay arkaan banoonigooda iska camirtaan, way iskaga ciyaaraan. Waa ilmo ilbax ah ee aan dadkan ku mashquuleynin, gawaaridana ku mashquuleynin, shaqadooda iska wataan. Waa soo hadda xaafadda aan soo galno waxaa la yiraahdaa xaafadda Tiitiinley. Kolley degmo ahaan waa Wadajir.
Liannahu wadadii Buulaxuubey baa dhinacaa naga xigta. Wadadan waa wadadii Aadan Cadde. Xaafadda hadda aan ku sugannahay ee aada aragtaan geedaha sida ay u qurxiyeen, weliba geedahan harka weyn leh oo maasha Allah tabaaraka Allah magaalada Muqdisho oo dhan ka wada baxa ay caanka ku tahay. Waxa waaye xaafadani waa Tiitiinley. Tiitiinley baa la dhahaa, degmada Wadajirna weeyaan. Buulaxuubey xitaa dadku way yiraahdaan. Waxaa rabta iska dheh, meesha aan dhex socono unbaa muhiim ah. Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday laamigii Aadan Cadde ama laamiyarihii Aadan Cadde wuu dhammaaday. Dhinacaan laami nagama xigo. Dhulkani laami ma ahan, bacaadna ma aha, jayna ma aha, dhul iskiis u adkaaday waa. Xaafadahan waxaad aragtaan inay biyo deg yihiin. Guryahan kuwaan fiiriya jinkadaha ah dhulkay ku jiraan. Caqligiinu aada buu u shaqeynayaa, waad la socotaan xaalka magaalada Muqdisho. Guryihii hore ee aan la dayac tirinin waad aragtaan in macnaha calaamadooda ay jirto ayna dhulka ku jiraan, leano xaafadan waa biyo deg. Markuu roobka imaado wadadan hawo ma ka qabtid, rajo ma ka qabtid, ma imaan kartid. Adoo lugtaada ku socdid lee geesaha marmare mehe, bajaaj iyo BL iyo maxaa la dhahaa gaari kaleeto toona kuma imaan kartid. Xamdan lilaahi calaa nicami. Annaga laakiin xilli waxaa kusoo aadna aan roob ahayn, jawigu uu iska caadi yahay, galab lagu jiro, galab jimcaad ay tahay. Alxamdulilah, wax laga sheegay mala. Meeshaana ujeedaan calanka Soomaaliya ka babanaya. Alxamdulilah, calankeena iyo cirkeena isku eg, jawigeena iyo samada isku eg. Ilaah baan uga mahadinaynaa, waa jawi aada u fiican. Xaafadan biyodega Buulaxuubey bay dadku yidhaahdaan, leano Buulaxuubey aagan oo dhan wixii ilaa laamiga dhinaciisas kaleeto laga gaaro Buulaxuubey baa magacaabay wadataa. Buulaxuubey wadadeeda waa idin tusiyey hadda ka hor, ilaa waxaa idin tusiyey meelo badanaa idin tusiyey muuqaalkaas. Laakiin kan wadadii Buulaxuubey oo hadda ay caanka ku tahay oo laamiga saaran ma ku macnaha ma ku saabsane. Wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu kasoo bilowday Soobaa, kasoo leexday laamiyaraha Aadan Caddaa, kusoo leexday Aadan Cadaan, toos ugu soo socday. Ma leexanin, saad arkaysaan xaafado dhan kuma leexan, leano waxaan rabay inaan muuqaalka ku dhammaystiro wadadan sida ay tahay, aan idinka sugno xilliga hore siday ahayd, warbixintiina aan idinka sugno. Waayo waxaa igu xiran oo aan aada ugu farxaa dad waaweyn, waalidiin igu aadan, ama adeero ah ama hooyooyin ah ama habaryaro ah. Mar walba oo aan arko kommentiyadooda way iiga farxad badan yihiin dadka dhalinyarada ah ee aniga marxaladda aan ku jira, lianahu anaga marxaladan waan aragnay wadanka sidaan uu ahaa, laakiin ayagu waxaynu macnaha ii farxad geliyaan inay iiga taariiqeeyaan kommentiyada, ay iigu sheegaan in meeshaan waxaas ay caan ku ahayd, saas ay ahaan jirtay, xilligaas ay joogi jireen. Wallaahi waxaan dareemaa farxad weyn. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin hooyooyin, habaryaro, eedayaal, waxaa rabtaan idhaha. Gabar uun Soomaaliyeedan ahay aniga. Waxaan idin leeyahay habaryaro ama eedooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, ama adeeryaal. Inta kale dhalinyarada ahee isku marxalad aan ku jirnana waxaan leeyahay, dee annagana waxaan rabnaa markaa da-daa gaarna insha Allah inaan inta kuwaan tusino jiilasha dambe aan irahno war xaaladaanaan ku sugnayn annaga waqtigeena wadanka sidaan buu ahaa, laakiin maanta dunidaan la tartanay, dunida hormartay kuwa ugu sareeyaa noqonay, taabaan ku faanaynaa. Godkii ama biyodegi Buulaxuubey baan joognaa, waa degmada Wadajir. Muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday laamiga Soobe, waa kasoo leexana, waxaan usoo leexanay laamiyaraha Aadan Cadde, horaan usoo soconay, waxaan soo marnay xaafadda Tiitiinley ee ka tirsan isla degmada Wadajir. Waxaan ku soconaa biyodegi Buulaxuubey ee ka tirsan isla degmadii Wadajir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan malaynayaa muuqaalkani inuu aada idin cajabi doono, inaad aada uga heli doontaan. Haddana waxaan isku dayayaa inaan saan intaan xaafadaha u dhex maro aan ku dhaco laamiga Buulaxuubey. Inta laamigaas laga gaarayo xaafadaha dhex marmaraya.
Xaafadahan dhan Buulxuubey dadku iska yirahdaa, magac kale ma wataan. Aniga laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, dhulkeen oo dhan meel kastoo laga maro waa jawi degan. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhismihiisii horumarkiisu aada buu u socdaa biidni illahi alkariim. Waxaan kaloo idiin soo diyaari doonaa inaad codsiyadiin aan idiin tixgeliyo, meelaha iga dalbataan aan idiin soo duubo, laakiin inaad waqti siisaan biidni illaahi alkariim, waayo maalin kasta jaanis ma heli karo, maalin kasta fursad ma heli karo. Waxaan ahay arday, sidoo kale waxaan ahaa macalin. Maxaa la dhahaa, marka way igu adag tahay inaan jaaniska inta dadka social media ay ku jiraan inaan social media siiyo, aad bay igu adag tahay. Aniguna waan jeclahay inaan social media heerka ugu sarreeya aan ka gaaro, anigoo wanaagayga iyo akhlaaqdayda ku socda. Ilaahayna waan ka rajeynaya. Adinkan waxaan idinka codsanayaa inaad ii duceysaan in Ilaahay igu sugo cala alxaq, Ilaahay xaqa igu sugo, qof adag, diinteeda ku adag, dhaqankeeda ku adag Ilaah iga dhigo, sida hadda aan ahay iyo si kasii ballaaran waan rajeynayaa. Waxaan kusoo dhacay laamiga Buulaxuubey. Waad aragtaan jidkan, jidka Buulaxuubey waaye. Asaga hadda horema idinkugu sii wadayo, leano horaad u aragteen, qofka rabana dib uu kasoo daawanayaa. Dad badanoo waxaa jira iweydiinaya, laakiin muuqaalada dib u raaca. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.